Bam, bam, bam. Seems that way. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. War bal soo dhawaaday bahal in internetkii waa maanta uu iga inkaaran yahay, hala dul qaato. Yaa hoostana hayga habaarina dee, waxbaan saxayaaye, hoosta yaan layska habaarin. Aad baan idin salaamaya, aad aad baan idin salaamaya dhammaantiinna. Waan ku mahadsan tihiin inaad maaragtay aad i dhegaysataan oo degihiin ay amaahaysaan idinkoo waqtigiina kale maaragtay gelin lahaa meelo ka muhiimsan. Waxaan idin leeyahay, laakiin xaaladda dalkeena xaalad eeg laga aamusi kara maaha. Waa inaan maaragtay Nuura iyo Maxamed, aad baan idin salaamayaa. Raali ka ahaada ilmaadeerayaal. Koley anigoo waxa weeyaan markaan wax sameynayo, wax sheegayo, youtuberna ma ihi oo lacag idinkuma qaadanayo sida oo maaragtay jarnaalada la sameeyo kale mihi in adeer oo dee idinkuma qaadanaya lacag. Xukunna ma raadinayo, xaqiiqiyan waa taas. Wax dan oon ka leeyahay oon ahayn inaan wax saxo ma jirto. Wax dana oon ka leeyahay waanan hadlayay. Dadkan hadda iswada qarinaya, wejiga soo saaranaya, maaragtay dadka soo saaranaya, maaragtay wejiyada wax soo saaranaya, dadka anigu iyadoo la cabsadaan anigu ahaa dadka wax hadlaan ahaa aan ka cabsanin ee soo gala markasta. Hibaaq, waan ku salaamaya walaal. Weligay hadalka runtaa kama cabsanin, ugamana cabsado inay tahay qabiil baa lagugu sheegayo. Inta badan haweenka looma ogola inay fikir sheegtaan, moogta. Waa laysoo wacayaayo, waxaa lagu dhihi hebelka kugu shubtay, hebelka kan ah. Haddaan Mustafa ka hadlo, waxaa la dhihi Mustafa qabiil baad uga hadlaysaa. Haddaan ka hadloon dhahay war madaxweynaha cusub halala shaqeeya, Ugaas Kooshin baad u hiilinaysaa, Ugaas Kooshinka wax isaga kin jiraan. Hadda waa yahay, anigoo gabar ah, ma gabdhihiina aqli xumaan baad ku ogtihiin. Gabdhaha ree Ogaadeen iyo waa gabdhaha maarata halganka uu ku dhisnaa, halganka uu ku taagan yahay, soo sabray, dabaqoodhina uuna nagu jirin, nagu yaraayeen xaqiiqiyan. Marka in lay dhaho fikirka anigu keensaday una ahayn fikir aniga iga imanaya, dee I'm that smart. Maybe aan idiin sheego, you guys don't believe it. I'm that smart. I can formulate my own opinion and express my thoughts without anybody telling me what to say. So Aamina, maskaxdeedaan leeyahay aan ku cabiro waxaan rabo iyo waxaan doonayo, aan ku diido wixii aan u arkay inay xumaan yihiin. Ma aha nimanka keliya inay talin yaqaanaan dee waad qaadan la-dihin inay gabar inta idinla hadasho idinkaga aqli roon tahay xagga siyaasadaha. Anu siyaasi ma ihi, laakiin dadka shacabkaygan u hadlaa. Marka waxbaa kugu soo shubtay iyo waxbaa kaa dhexqayliya iyo hebel baad necab tahay iyo qabiil hebel baad necab tahay iyo war anu dadka kuma amaana dee. Weli iguma arkaysin qof dabaqoodhi ahaa oon kasoo noqonin, oon oranin waan dembigii waan kasoo noqday, oon dadka ilen qofku isdaban daba qaban karaa, moogtahay. Laakiin qof 3 cisho ka hor i caayayay oo ilahaa u baa tahay oo ilahaa in lagu dilo waajib baa lagugu leeyahay, dee maaragtay calankood soo huwatay, wallaana kugu cafinayn aniga. Calankood soo huwatay, calanka laysagama dhex dhuumanayo. Taasi waa taa. Qofna kuma ixtiraamayo inaan qalad ku taageero, qofna kuma ixtiraamayo inaan qalad uga aamuso. Jabhaduna ma aha gabar yar oo lasoo guursaday, ummadday ka dhexaysaa. Weligaa maqli maysid xisbi meel ka jira oo ku dhahaya yaan waxba nalaga sheegin, yaan waxba naloo sheegin. Waxa weeyaan waxaas waa wixii Cabdi Iley uu ku dhacay, waa wixii Cabdi Ileyna aan ku diidanayn in qof maanta masajo badan baa iisoo dhacayay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, haa waa lagugu soo shubtay, hebel baa wadataa. War hebelna nama wata. Anagoo gabar ah, gabar ree Ogaadeeniya ayaan runta idiin sheegaya. Anigoo gabar ah baa 2016-ka idin lahaa war xabadda dhiga. Anigoo gabar ah oon siyaasad aqoonin baan idin lahaa war meesheen u soconno waa khatare, aynu arrinka siyaasadda wax ka bedelno. Cidna cidna ima aamusiin karto, cidna xaqa ka aamus ima oran karto. ONLF ma aha gabar walaalkay soo guursadoo dumaashiday oon ka xishoonayo. Hadday gabar walaashay dumaashiday gabar walaalkay qabo, anu ereyada kuma caddaynayo, waxna ma oranayo. Anugu dumaashiday ereyo kuma caddaynayo, waxna ma oranayo, laakiin ONLF way naga wada dhexaysaa, waana sheegayaa. Dee ha inaadeer aqliga ii quuri la-yihiin, waan u sheegayaa dee inaadeer doqon ma ihi, aga doqon ma ihi. War anugu kuma lihi gabarnimo igu xushmee, kuma lihi, laakiin aqligayga igu xushmeeyo. Adoo i caayin waxaaga sheego, Adoonii aflagaadeynin warkaaga dhiibo. Hadda midda kale, sidii hore mayba qofkii wax yar caayah soo qoro, wallaahida waan iska block gareeyaa. Maxaa yeele qofka waxba kama faa'iidayo, yuuna weligiina wax iga faa'iidin. Awalka hore waxaan dhihi jiray ha kaa faa'iidaan wax, laakiin hadda waxaan idhahdaa yuuna waxbaba iga faa'iidin. Qofku caayaya waxba kaama faa'iidayo, akhlaaq ma laha, hooyadii iyo aabihii akhlaaq kuma soo korin. Hadalkan ay dhahayaan in laga qorayo xataa war uma hayaa. Hadalkanaad qoraysid Facebook waxay moodaan iyo waxaad kusoo qoray social media inay dembi lahaynba. So waxaa garata maaha. Saddex koox baan la hadlayaa maanta. War kooxda ONLF-ta ahee dadka jahwareerisa, siyaasadda salka u dhiga. Siyaasaddana siyaasad degan maaha. Wallaahi waan jeclahay inaad xukunka qabataan oo dadka maamushaan, waad soo jihaadeen, laakiin siyaasadda meeshaad ka bixinaysaan waa siyaasad fudud, waa siyaasad aan lahayn. Siyaasaddaadna geliseen Sabtidii dad baa la laayay, dad ona dad baa Cadaani baa hadlay Sabtidii, wuxuu yidhi ha la dagaalamo, ciidamada shisheeyaha la iska celiyo. Waa Sabtidii, inaadir isbuuc baa kasoo wareegay. Markaan lahaa war ka daaya bahasha halkaa, war bahasha halkaa ka daaya, war dagaalkaasi inooma dan ahe inaga daaya, war dagaal Cabdi loo gala dan inagama ahee. Waxaa laygu caaya, waxaa laygu yidhi Oromaad jeceshahay, Oroma jacayl weeyaan, Soomaalinimaan kugu jirin. Waa Sabtidii, bishu 3 bay ahayd, maanta bishu waa 12. Waxaad ku dhawaaqday xabad joojin. Qalalaasihii Jigjiga marka maadan qayb ka qaadanaynin? Qalalaasihii Jigjiga ee dhacay miyaadan qayb ka qaadanaynin? Waxa weeya markaa idin leeyahay siyaasadda fudud, siyaasadda degdega ah iyo danaha shaqsiyeed iyo danaha shaqsiyeed ha la daayo. Waxaasa anu ka wadaa. Waxa weeyaan siyaasad aan degsanayn oon dejisnayn waa waxa ummadda qaribay. Siyaasaddaasi ma miisaano. Ma aha inaan kaa soo horjeedo, ma aha inaan ONLF necabahay, ma aha inaan ONLF aanan fikirkeeda aaminsanayn. War ONLF waxaad ku tahay markay qaldan tahay inaad dhahdo bar xaggaa ka daaya, markay saxsan tahayna waan soo geliya anoo difaacaya. Waad i aragteen 100 jeer. Halganku ma aha halgan ONLF u afduubnaan kara, ma aha. Halganku ummadda shacabku ka dhexeeya. Ninkii meel qaldanna geyna waanu iska qabanaynaa, ninkii meel saxna geyna waanu iska celinaynaa. Halgankani ma aha halgan uun ummad afar oday u xiran ma aha. Halgankani waa halgan shacab ka dhexeeya. Dhiig baa ku daatay, weliba odayaasha eegahaya ayna wiilashoodu kaga dhimanin. Odayaasha eegahaya way yar tahay qof walaalkii ama wiilashoodii kaga dhinteen. Wallaahi xaqiiq weeyaan, hadda ogow. Marka maantana xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa aan sharuud lahayn. Xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa hal gees ah, hal dhinac ah. Quursi ka badan ma jiro, quursi ka badani ma jiro. Cadaani dhegayso, wuxuu yidhi dadka idinku soo duulay hadalka inaad marmarfisaan ma aha. Waxa weeyaan qolada ONLF hadalka way sharsharxayaan, ma aha, runta sheeg. Wuxuu yidhi Cadaani dadka nagu soo duulay, shisheeyaha, external forces, dadka soo duulay iska celiya, shacabkoo isdifaaca. Shacabkii aad shalay difaaca ugu baaqday miyayna maanta ahayn inaadan xataa kala tashato inaad xabad joojin samaynayso? Miyayna maanta inaad xabad joojin kala tashato? Waxa weeyaan inaad maalin kasta dadka waxaad ku ani waan sheegay cishoor, waxaan yidhi Oromo, Oromo, Jawaahir baa cadowgeena. Waa la shirteen Jawaahir. Oromo, Oromo, dadka Oromay jecel yihiin ee Cabdirashiid Cali Shucaa iyo Mustafa Cagshari waa Oromo, Oromay la shireen. Saaba Maxamuud Ugaas baa dhex taagan. Anuu kama soo horjeedo, waan kusoo dhaweynaya inay dadka la shiraan, waan kusoo dhaweynaya siyaasadda inay furfuraan, laakiin siyaasaddii dadkaad ku caayaysaan diidanahay. Ya waa dadkii waxaad ku caayaysaan waxaad idinku samaynaysaan, taasina dee waan diidanahay. Anuu runtaan sheegi, anuu ma oranayo inaadeer Cadaani Cabd Maxamed Shiinow, Cadaani ma aha cadowga gacanyarihiisa. Siyaasad xumaa jirta. Anuu waan aaminsanahay ONLF inaysan cadow la shaqaynaynin, ayna cadow u kalkaalaynin, bal siyaasaddaa meelo xun ka tuuraysa dadka. Hadalka inaad qofku wuxuu ahayn aad ku sheegto way xun tahay, moogtahay. Cadaani waa ninaan jecelahay, waa nin wadanka usoo halgamay, inteenaaba inaga dhibaato badan. Waagan bartay anoo yar isagoo halgamaya ma dhoweyn. Marka inaad qofku wuxuu ahayn aad ku sheegto waa qalad. ONLF siyaasad xumaa haysee, cadow jacayl ma hayso. Dadkiinan ONLF-ta kasoo horjeedee iska ordayoona dhagaha fura. ONLF siyaasad xumaa haysa ee ma hayso inay jecel yihiin cadowga ma aha, inay cadow kalkaal yihiinna ma aha.
Laakiin siyaasaddii baa xun, siyaasaddii baa kolba meel lala jiirayaa. Soo waxaa garata maaha siyaasadda waxa weeyaan, walaalo, aad Sabtidii nagu dagaal gelisay, Axaddiina aad leedahay qori baanu dhigaynaa, ma aha. Waa qalad, waa qalad. Siyaasad degan ma aha. Anigu waan cabsanaya inaa xataa waddanka maamuli kartaan, waan ka cabsanaya. Hadda ayaamihii dhowd waxaan ku doodaya tale ayna ONLF meesha ka joogin waxba lama samayn karaan ku doodayay, ONLF oo miiska joogin waxba lama samayn karaan ku doodayay. Laakiin hadda cabsi baa i haysa. Cabsiduna waxay tahay inaydan siyaasadda la jaan qaadi karaynin, siyaasadda waddanka inaydan la jaan qaadi karaynin. Anigu cabsidayda waayo, aniga fikirkaya waa loo soo dhiibada. Markaan iska dayno waa loo soo dhiibada. Iyo nin anoo gabar baa aqliga Ilaahay siiyey, madaxu haydin xanuuno. Istawiyaa Ogaadeen. Waxaad u barateen gabar bilcaani bilcaan baa u barateen, tan waa bilcaan idin khudbadaynaysa. Istawu, dhagaha furayn maadeerayaal. Waxaad barateen bilcaan iyo waa naag iyo adoo naag maxaa wax lagaa weydiina? Anagoo naagaanu 2016ka idiin sheegnay inuuna xabadani soconaynin. Anigoo gabar ah baa 2016ka idiin sheegay inayna bahasha xabaddu soconaynin, bahashana hadda keenteen. Marka istawiyaa Ogaadeen, aqliga fura, ha iska dhigina inaad maaragtay. Maya, maanta gabar unbaaba soo qabanaya, wax kale maba soo qabanaya. Inkastoon gabdhaha de aan inaan aada ugu adkeeya aana jeclayn oon dee aan iska aamusi markaad soo qabsataan, laakiin gabar un baan soo qaban. Waxa weeyaan ONLF, siyaasadda waddanka waanu idinkaga cabsanaynaa inaad meel xun naga turtaan. Hadalkii oo kooban oo koombe ku jira, siyaasadda inaad meel cidla naga turtaan waanu ka cabsanaynaa. Cabsi baa ani igu jirta. Dadkan jibaysan ee yacni arrinta kale qaladka een arkan waxa weeyaan arrintan midnimada oo qofkii shalay wax ku yeelayay oo qofkii shalay wax kugu samaynayay uu la dhahaya halala midoobo. Waxaan awrkacsiga hadhow dib bay kaaga soo noqonaysaa. Waxaan awrkacsiga Ogaadeenka lagu midaynaya dib bay naga soo noqonaysaa. Ogaadeenka hadhow wuu sii kala baxaya. Waxa markaynu midaynayno, qofkii halganka kusoo noqday ha kusoo noqday isagoo sidiisiiya. Laakiin anigu wax hadda qof aabba ilayda hayay oo dee soo noqonin oo raaligelin bixinin, waxa meesha layga keeni anigu ma fahmin. Ma fahmaysaa? Layma saarinta inaad Maxamed Xaaji oo tala inaga dhexaysa, tala inaga dhexaysa. Bahasha wax loo saar iyo waa hadalkii Cabdiile iyo dadka rabtaan inaad ku aamusisaan. Nagii ONLF baa wax lagu saar. Maxaa laygu saar? ONLF waa urur ani xukume, adigana ku xukume. Waa maxay waxaanaad la meereysanaysaan? Waa maxay? ONLF waa urur ummadda rabta inay hogaamiso. Waxa ama ka dhiga waxa qoys ah ka dhiga oo dee waxaad dhahdaan, laakiin labada dhinac iskuma helaysaan. Istawiyaa Ogaadeen, waa aqliga fura. Ma helaysiin. Waa wixii Cabdi Iley laygumana hanjabi karo, mana igu aamusiin kartiin. Aabbahaabaa halyey ahaa, anigii baaba halyeyad ah, idinkuna aabbahay baad ka hadlaysaa, anigaa halyeyad ah. War shalay Sabtidii dagaal baad ugu baaqdee, yaa dadkaa ka mas-uula dagaalka galay? Ilan waa in laysku qabtay. Accountability waa inay jirto. Accountability miyayna jirin? Miyaan lagu oran karayn war shalay dagaal baad ku baaqdaye, maantana xabad joojina, ummaddiyaa ka mas-uula? Midnimada shacabka ma diiday, laakiin ruux shalay toole aniga i jaajuusayay midnimada soodiga adba aad ka diidaneed maaha. Walaal Cabdicasiisow, soodiga adba Dulmidiid ka diidanaa. Midnimadan aad Dulmidiid ka diidantihiina dadka kale aad ka rabtaan muxuu yahay? Mise midnimadu waxay shaqaynaysaa markuu qofku ONLF soo noqdo, uu calanka ONLF huwado? Ma riwaayadaasaad maqlaysaan? Midnimadu aad ka diidan tihiin Dulmidiid, Cabdirashiid aad ku caayeysay, Cabdicasiisow inaadeer, oo Mustafa aad ku caayeyso, midnimadu ma aha mid aad u dooranayso shacabkana ma aha. Midnimadu Siraaj aad ku diidan tahay iyadoo waxba ku oranin midnimo ma aha. Waxa weeyaan runta inaynu isu sheegno, beenta iyo jibbada markaynu ka nimaadno. Bahashan midnimada aad raadinaysiin, Dulmidoon inaadeer waxaad ku haysateen Oramay la shirtay Maxamuud Ugaas, waa idinkaa shiraya maanta. Ummad baad dagaal geliseen, Cabdicasiisow inaadeer, adaan kugu soo hadal qabsane, aad ummadda dagaal geliseen. Sabtidii aad lahaydeen Oramaha la iska celiyo, maantana Orama waxaad leedihiin xabadii waanu iska dhignay. Yaad dagaalka gelinayseen marka? Yaad dagaalka gelinayseen? Wallaahi waan soo gelayaa maalin kasta, ummadda Soomaaliyeedna waan wacdigelinayaa. Siyaasaddan aad dhanka ka raraysaan ma soconayso. Siyaasaddan aad dhanka ka tuuraysaan ee markay idinka idiin shaqayso ma aha. Masiirka ummadda ONLF keliya uma xilsaarsana. Masiirka ummadda ONLF keliya uma xirnaan karto. Qof kasta oo danaha u arka ummadda ayaa meesha tegaya. Qof kasta oo danaha ummadda u arka ayaa meesha aadaya. Waxaan adiga kuu xiran uun ee adiga qofkii kaasoo horjeedana uun uu yahay uun dabadhilif. Hadda soodinkii Oromada la shiray, soodinka xabajoojinta ku dhawaaqay, Anuu maanaa iri, anuu ma oranin. Hafaysadaan maalinta ugu horreysa anu xabadda hala daayo un baan lahaa, xabadda hala daayo, xabadda hala daayo. Bal adba weydii political gameska dee dadka ha ku caayina. Marka waa political games dhaha ummadda, ummaddan idin aaminsan waa inaa marka wacyigelin horle aan bilaabo. Waxay noqonaysaa hadda kadib intaan liveka soo galo wacyigelin horle inaan bilaabo weeyaan. Haddii ummadda la qiyaamayo, haddii ummadda la qiyaamayo, waa in wacdige waxa weeyaan. Adi shalay baa ugu baaqday, anu shalay waxaan lahaa yaan la samaynin. Maanaa og inuu tugsanaya in kale, anu maanaa war ka hayay. Soo adiga tugsanaya xabadda shuruud la-aan ku dhiibay, xabadda shuruud la-aan baad dhigtay. Rashka dhagaha si fiican u fur, ha ku galo. Waa tuugsanaysaayo, waa lagaa adag yahay. Xabadda maxaad u joojinaysaa haddaad xooggeeda leedahay? Xabadda ummadda markay Cabdiilayna dhammaynaye lahayn warliyu booliiska innagu aanu kala badbaadna, aad joojin weyday. Ma maantaad aniga ii joojin? Lagaama yeelayo saaxiib, lagaama yeelayo, socon mayso. Waxa weeyaan runta layskula xisaabtamaya. Xabaddii aad markii aynu jabayna ee ummadda la halaagaya aad joojin weyday, maanta oo lagu ogolyo argagixiso lagaa saaray ma joojinaysid. Dana shacbi baan ka shaqaynaya, kaama yeelaya dee. Dana shacbi baan ka shaqaynaya dee. Inaada gar loo wada islaan. Midnimada waxa weeyaan midnimo xaq ku timaada inay noqoto. Midnimada aad raadinaysa inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka raadaysa, inaan midnimada Ogaadeenka laga raadinayo ma doonayo anuu. Berritoola waa la kala baxayaa. Midnimada Ogaadeenka laga raadinaya anuu diiday, laakiin midnimo Soomaaliyeed waan rabaa, midnimo Soomaaliyeed waan rabaa, midnimo Soomaaliyeed oo talada dalka wax layskala heshiiye waan rabaa. Laakiin ma doonayo midnimo Ogaadeen baan kasoo horjeeda anuu. Wax Ogaadeen midnimo la yidhaahda ma jirto. Beri baad kala baxaysaan, waan aqaanaa. Anigiiba inta isoo wacdaan igu leediin saas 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 baa tahay. TPLF lamaana dagaala maanaa kasoo horjeestay. Hadalka ha bedelina. Waxaas waa waxaa laydinku bartay, qofkiina hadalkiisa bedeshiin. War ma af Soomaali baan ku hadlayaa or should I say that in English? I don't know. I'm speaking in Somali, a clear Somali. Gabadhii abwaankaan ahay, Soomaali la yaqaanaan ku hadlayaa. Haddaad doontaan afreexa marna waan ku hadlay ood ifahmi la'dihiin. Waxa weeyaan Sabtidii dagaal baad iclaamisay. Siyaasad aan fadhiyinna ma hogaamin karto. Sabtidii dagaal baad iclaamisay, maantana waxaad leedahay xabad baan joojiyey. Shacabkoo kaca, shacabkoo isdifaaca, Orama iska celiya, Oramayna soo weerartay, Orama dalkeenaan ka xorayno. What happened today? Marka Oramadii way joogtaaye, Oramadii muluq kale ka baxday, soo kuwa Oramadii joogaan ya adigaa lahaa, adigaa lahaa. We weer ma aha. Shalay lagama hadlayo, maanta laga hadlayaa. Shalayna anu waan sheegay, maanta iska xun maanta in adeer iska dulqaa. Ha iska dulqaata. Maya, waxa weeyaan markii la dhaho in maaderayaal shalay dad baa kiciseen oo taageerayaasha ONLF wixii ka baxaya waad ogeedeen Sabtidii. Oramaana soo weerartay, Oramaan la dagaalamaynaa, Orama waa cadowgeena, Orama aan iska celino, Orama aan iska celino. Shalay soomaynaan lahayn, shalay soomaynaan lahayn in maaderayaal. Maanta xabad joojin baynu ku dhawaaqnay. Dad badan baa intay hadalkii dhagaysteen dhintay oo shacaba, soo maaha? Sidee ku dhici kartaa marka? Ma siyaasad degan baa? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma siyaasad degan baa? Biyaan idiin cabayaa, ii raali ahaada. Waxa weeyaan anuu dadka waan usoo fariistay maanta. Waxa weeyaan ONLF siyaasad degan baa la rabaa, siyaasad laablakaca lama rabo. Midnimo Ogaadeenna ma rabno. Midnimo waxaan rabnaa, midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, midnimo Soomaalida oo dhan, midnimo laga raadinin. Cadaani wuxuu yidhi shirkii Dirdhaba shirka gacan kurimiska buu yidhi, waraysi BBC du ay siisay. Taasi midnimo ma soo jiidayso. Shir dhan ummad qabsatay baad leedahay shirkii gacan ramiska ahaa. Yaan waxaa dadka loogu sheekayni. Haddii midnimo la doonaya, midnimo dhab ah oo meel si fiican loogu gaaray ayaa la rabaa. Midnimo Soomaaliyeed baa la rabaa, midnimo Ogaadeen lama rabo.
Uun ku soo qaban inaad soo taaga gacanta, maxaana kuu soo qabanayn? Maxaash inaynu wada hadalnaaba qasabeeb. Aawe dee inaad kuma soo qaban kara, maxay ku dhacday? I have only four choices unbaa haystaa: like comment, pin comment, delete comment and block Cabdicasiis Cali Abshir, which I cannot do that. Soo taaga bal Cabdicasiis oo inaadeer soo taago inaadeer. War waxa weeyaan siyaasad degan baanu rabnaa, ceeb ma aha siyaasad degan. Maxamed Xaaji ama Cabdicasiis oo inaadeer soo taagta, waa iisoo geli la'yahay, aniga ma soo qaban kari. Maxamed Xasankaasina waa ayo aan soo qabte maya iga daa. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, taasaa loo baahan yahay inaad iska orodo uun oo ONLF markay wax noo sheegtaba aynu orodno. Cabdicasiis oo inaad sugya, haddaan ku soo qaban karaa. Aqbal, waan ku soo qabtay huuna. Nadkayga xune. Nadkaygaa iska xun. Cabdicasiis oo adna ma ku soo qaban lahaa inaadeer?
Waan ku jiraa malaynaya. Miyaay maqashaa?
Haa, ku soco.
Nagiyay walaalay.
Si fiican, si fiican huuna, ku soco.
Horta dad badan baa ku daawanaya kowdhe, cajaladahaadana viral bay noqdaan, information badanna ma haysid kowdhe. ONLF waxay ka soo hor jeeday, walaalay, Oromo inay meesha military occupation uu ka dhaco oo sidii TPLF 1994 kii oo kale intay soo gasho meesha military xukun xooga inay nagu maamusho. ONLF taasi ka soo horjeeday. Markay ONLF ugu baaqaysay shacabka inay kacaan iska celiyaanna, taas bay ahayd. Ninkan abaa prime ministerka wuu ka laabtay, waxaa la yidhi military meesha lama gelinayo. Marka adiga information badan baad isku khaltaysaa, walaalay. Waxa weeye ONLF anagu
Hadda waxaan ogahay waddanka xasiloonida waxaa geliyey oo ilaa hadda jooga ciidamadii federaalka.
Ha joogaan.
Wac waddankeena oo weliba intii hore ka tiro badan baa joogta.
Ha joogaan, laakiin iyagu damacoodu wuxuu ahaa a military occupation ina meesha xoog lagu qabsado oo Jigjiga ciidankii federaalka oo dhan intay soo geliyaan, Liyu poliiskal meesha laga tirtiro, xoogna ma soconayso. Taas TPLF baanu ka diidnay.
Dee way dhacday walaalo.
Maxaad
Eeg, siyaasadda way degan tahay inaadeer. Waxa weeyaan waxna waa garasho, waxna aniga wax badan haddaana ogeyn 2016kii ma idhahdeen warbahasha dhiga. Eegana waaba sidii bay ku socotaa.
2016 yaa yaa haysatee Nagiyey? Ma TPLF baa hubka ka dhigaysay?
Waxaa la haystay TPLF.
Marka ma TPLF baa hub ka dhigaysay?
Tee waxa maynaan dagaalamaynin.
Seedan u dagaalamay?
Eegaba waxa weeyaan.
Seedan u dagaalamaynin, Nagiyey? Ma TPLF baa hubka ka dhignaa marka oo gumaysi nagu haysay? Ma Cabdi Ili baa ka dhignaa hubka?
Inaadeer, waxaan u malaynayaa waddanka inaadan aadin baan u malaynaya oodan arkin.
It doesn't matter haddaa arkin. I know I know this situation waddankan waxa ka socda waan ogahay, waa la socdaa.
Waxaan ku yidhi Inaadeer, waxaan ku leeyahay su-aashaan ku weydiinayo, ciidamadii federaalka intii markaa joogtay maalintii Sabtida in ka badan baa tagtay, ciidamo federaal baa jooga meeshii.
Waan fahansanahay.
Ma aha inay ka tagtay. Cabdi Iley lama kaxayna, way kaxeeyeen.
Waan fahansanahay, walaalay.
Mida iyaga doonaya inay soo dhiseen wax kasta, wax anagu aan ka qabanay ma jirto.
Meena soo dhisanin.
Sida iyagu rabeen bay yeeleen, wax adu aad ka Wada hadal waxyaabo badan baad igelinaysaa haddaad idhahdo wax ma garanaysid.
Ma aha, Nagi. Maya, fiiri Nagiyey.
Oo aan ka hadlo.
Maya Nagiyey, fiiri walaalay, ONLF Oromo waxay damac
Oona rabin. Anu waxaan ka hadlayaa waxa karo un inaad laakiin inay dhacdo anu waan soo dhaweynaya.
Listen,
Waxaan ka xanaaqsanaya waxa weeyaan siyaasadda deg deg baa ku jira. Sabtina dagaal ma cilaamin karto, ma dhihi karto aynu isdifaacno. Haddana dagaal shuruud la'aan ah oo hal dhinac ah ma dhihi karno, xabad baanu joojin.
Adigu maad og tahay oo waxay kula damacsanaayeen Oromada? Miyaa og tahay ninka ku dhahaya 5% baa leedahay oilka waddanka? Maad og tahay inuu in qorshahoodu Maxaad
Weli tiibaa jirtee, maxaad xabad joojin u samaysay? Ilaa ONLF iyo iyagu mayna wada hadline, shidaalkiina waa intii.
Walaalay, de markaa ku leeyahay Nagiyey, markaa ku leeyahay waxyaalo badan baadan ogeen.
Maxaad xabad joojin ugu dhawaaqaysaa marka?
Wada hadalkan ilaa uu ninka meesha uu soo galayba way wada socday, soo ma ogid? Wada hadal baa u socday ONLFta iyo Oromada.
Weli ma dhicin midkii keen hadda eeg ah, adaa keen hadalka. Midkii Nairobi ahaa inuu dhaco bishii saddexdeedii wuu baaqday. Anna waan ogahay, adna wuu ogyahay. Sababta u baaqdana inaan dhex galna ma doonayo.
Muuna baaqanine, fiiri.
Sababta u baaqday ma doonayo, laakiin weli muuna dhicin wax urur wada hadal ah oo labada dhinac ah muuna dhicin.
Xiriirka si toosa buu ula socday, si toosa ayaa ka dhexaysay labada.
Wuu hakaday.
Muuna maya, ma Maya.
Wuu hakaday inaad Isniintina laysma arkin. Wuu hakaday xiriirka.
Negi
Maa banaanka lasoo dhigo?
Ma ummadda u sheegtay in la kulmay oo la heshiiyey?
Oo soo kuwa jooga Adisa ma miyay iska tageen ba hadda leedahay?
Ilaan seven
Adisa way iska tageen oo cidna mayna la hadlin oo Cadaani wuu iska tegay oo miyaa hadda leedahay, nagiyay?
Ma heshiis hadda xabadda dhinaca joogtada, halka dhinac maxaad ugu dhawaaqaysaan? Xabad la isla ogol yahay ma ku dhawaaqno haddaynu heshiino?
Walaalay, Adigu Oromo waxay ku tiri liskii argagixisada waa kaa saarnay, maxaabiistii ee naga wada haysteen way soo daayeen. Marka adigu marka ma waxaysaa in xabaddu Oromo lagu rido?
Adigaa taa inaadeer lahaa, anu maba lahaynba. Adaa taa u ololeynaya, anu uma ololeynayn.
Anigu Dee meesha heshiis baa ka dhacay.
Sabtidii iyo Adigaa ololeynaya, anu waxaan lahaa wada hadal ha lagu dhameeyo.
Heshiis qarsoon baa meesha.
Taa adigaa ka
Waxa waxa ugu ololeynay meesha heshiis qarsoodiyaa ka dhacay baan ku leeyahay. ONLF iyo Oromo waxay isku garteen, ONLF iyo ninkan prime minister waxaa la isku gartay, war ciidamadan iyo weerarkan aad ku haysaan kililka sharci daro weeyaan ee ka joojiya. Dad baa ku dhimanaya, dadna way ku dhinteen. Kowdheh, dagaalaha xuduudihii ka socda, dad baa dhimanaya every single day. In ciidan federaala oo boqolaal kuna waddanka lasoo geliyo cidina raalli kama aha. Taa weeye tee ONLF ka dhiidhiyeysay.
Marka heshiisku waa Heshiisku waa heshiis qarsoodiyaa socda, laakiin xabadda inaan ku dhawaaqno waa caadi.
Oo maxay ugu dhawaaqi waayeen liskii argagixisada way kaa saartay.
Ilaan qodobaday taabatay ONLF xabad joojinta mayna oran. Eeg walaalo, qodobada xabad joojinta ONLF mayna ku dhawaaqin oo mayna oran sababta aan u joojinayno heshiiskaasaana dhex maray anaga Etoobiya. Mayna oran Annagoo shacabka u danaynayno.
Dee way iska cad. Nagii way iska cadtahay walaalay. Marka liska lagaa soo saaray argagixisaa waddanka lagaa yaqaanay waa lagaa soo saaray, maxaabiistaadii oo dhan baa lasoo daayay. Kowdhe, of course is common sense inay ONLF tiraaho xabadda waanu joojinaynaa, wada hadallaa noo socda. It's any political and person that knows anything about politics wuu ogyahay, waa common sense waxaas. Laakiin haddaa maanta ONLF ku haysatid maxaad u leedahay?
There's nothing common sense. Ummad baa hogaamisa. Haddaad heshiis la gasho dowlad, waa inaad ummaddaad hogaaminaysay aad u sheegto.
Heshiisku wuu socdaa. Heshiisku wuu socdaa, laakiin the first step soo maaha in xabad joojin lagu dhawaaqo oo la dhaho war anagu colaadii aa wadnay waanu joojinaynaa ee miiskaynu soo fadhiisanoo wada hadalno?
Soonagii 100 jeer dhihi jirnay maa xabad bilaa shuruuda ma qaadanayno, maxaynu u tanaasulnay?
Oo marka dee TPLF baa isla haysateen, ma TPLF baa xabad ka dhigaysaa? Teeda kale nagiyay teeda kale
Dee adigu baa walaal lahaa Oromo waa cadowgeena, way nagu soo duulaysaa dhinacun ii jihee.
Dee way kuugu soo duulaysay hadda, laakiin way iskarteen.
Way joogaan ciidamadii federaalka Oromada waddanka intii inka badan orod wax haddaadan waxay u joogaan weliba in ka badneed Cabdi Iley ka hor inaadeer.
Ha joogaane, laakiin sida sida Dhegeyso nigeys, iyagu waxay damacsanaayeen ya hadda siduu yahay waa totally different. Waxay rabeen xoog ku qabsadaan waddanka, Liyu Police meesha laga tirtiro, iyaguna xoog gumaysi cad ee kula yimaadaan. Taas weeye tee oo dadkeeni in lagu maado oo sidii TPLF ay sameeyeen ee weerar cad kusoo qaadaan shacabka. Taas weeye tee ONLF diidaneed. Tiina dib bay u dhigeen. Waxay dhaheen meesha wadahadal, prime ministerkii baa hadlay, wuxuu yidhi si peaceful ah ayaa u xalinaynaa the political crisis ee meesha ka socda. Soo maa garan? Laakiin haddaa ku dhaliilaysid ONLF maxay u hubka u dhigaysaa, dee taa ma aha wax suuragala ma aha.
Kuma dhaliilaya walaa, hadalkayga maada fahmin. Ma aha walaalo, dhaliilkaygu wuxuu yahay siyaasadda deg deg baa ka muuqata ee ma aha maxay xabadda u degdega siyaasadda markaa sharaxay walaalo.
Maxaa lagu degdegay marka? Maxaa maxaa lagu degdegay marka? Maxaa lagu degdegay?
Waxaa lagu degdegay, Cabdicasiis, oo adigoo shalay lahaa ciidamadii federaalka weli waa joogaan, in ka badan intii horaa timaaday. Cabdi Iley they removed, meeshii way ka qaadeen. Nin iyagu waa kuwa loogu yeeray, meesha loogu yeeray ee lala hadlayay. Liyu booliiska hubki waa lasoo dhib, waxa ka mid ahaada ciidamadiina. Wax isbedeloo halkaa dhaca ma jiro. Cadaanina waxa uu yidhi war ummadda Soomaaliyeed waxa kusoo duulay external forces, ha isdifaacaan.
Is that true or not though?
Maantana iyadoo ummaddii Soomaaliyeed ee la kiciyey ayaa Soomaaliya lagu kiciyey, aan dhammaystirto. Maantana iyadoo ummaddii Soomaaliyeed lagu kiciyey waryaa Soomaaliya kacay nala dagaalamay, maantana waxaa la yidhi xabad baa la joojin baa dhacday oo weliba hal dhinaca ma aha, laba dhinac baa isla hadashay.
Marka adigu ma waxaa leedahay Oromo Oromo weerarku idinkuma naguma soo qaadan maa leedahay?
Maya, dowladda federaalkaa soo gashay.
So marka ma sax baa mise waa khalad?
Faragelintii anu sax baan u arkay.
Why?
In Cabdi meesha laga qaado.
Maya, Cabdi aa laga qaadee, laakiin sida the way ee looga qaaday ma khalad baa mise waa sax sharci marka loo eego?
Sharci waddanka kama jiraba dee, waddankeena si sharciyaba kuma dhisna.
Dee kililkeena unbuu dee kililkeena unbuu ka jirin Itoobiyada kale sharci uu ka jiro.
Sharci waxaan qofka ula xisaabtami karaa markuu sharci Cabdi Iley marka la difaacayo sharcigu, walaalo, Cabdi Iley marka la difaacayo sharcigu markaa un ma jirayo.
No, Negi.
Cabdi Iley marka la difaacayo sharcigu ma soo baxay.
Negi walaal, ma aha Ma aha, adi wax isku khaldin.
Inaade.
Anuu Cabdi Ile ma difaacayo. Cabdi Ile meesha in laga saarana waa khasab weeyaan, laakiin ani waxaa ku leeyahay systemka meesha loo maray in Cabdi Ile meesha laga saaro kilil kale kumay dhacdeen Soomaalida, laakiin waa bahdilaad weeye.
Hadda kil kale Waxa kilil kale inaade waxa ka dhacay kililkeena kamuuna dhicin.
Bahdilaad weeye. Bal Oromo intay Oromo intay kililka Tigreyga intay aado, bal nimanka generaaladii Tigreyga ee dadka gumaadayay ha soo qabato, kuma dhacdo. Marka adigoo Soomaali ah
Inaadeer, because waxaa ka jira sharci iyo kala dambeyn, keena sharci kama jiro. Kilil kale waxa keena ka dhacay kamuuna dhicin.
Ma nimanka Tigrey ma nimanka Tigreyga ee generaalada Ma nimanka Tigreyga generaalada ee dadkii oo dhan gumaaday, ee Oromo gumaaday, ee Axmaaro gumaaday, ee Soomaali gumaaday, maxaa iyaga loo qaban la'yahay?
Kilil kale oo gabdho lagu kufsado oo gabdho la iska xiro. Sida waddankeena wax loo gumaaday, kilil kale oo loo gumaaday, sida waddankeena loo cirib tiray, kilil kale oo saa wax loo yeelay ma jiro oo inaga ahayn. Dhibaatada ugu weyn ee Etoobiya ee dad gaarsiisay.
Yaa ka dambeeyey dee marka Yaa ka dambeeyey xasuuqa Soomaalida loo geysanayay? Meen ahayn generaalo Tigreya lukusoo kumee lahayn? Maxaa iyaga loo soo qaban la'yahay marka? Hanyarida hanyarida Soomaalida weeye ONLF waxay because this waxay sameynayaan set a president.
Waxaa loo soo Dee hadda ninkii waa la remove gareeyey, maadan dif eeg ninkii maadan
Ma aha this Cabdi Iley, Cabdi Iley marka the next presidentna bay use
Xabad joojin baa waa siyaasadda degdega ah.
Yah.
Ku soco inaadeer, waan iska garab hadlaynay.
Anigu waxaa ku leeyahay negiye walaal, ONLF siyaasadeeda way caddahay. It's not that complicated, ma aha. Anagu waxaa diidanahay sidii TPLF ee noo gashay inay haddana dib u dhacdo kodheh. ONLF waxay leedahay, war do not violate our sovereignty kodheh. Meesha sharci baa jira, kililaa loo kala baxay, federalism baa jira, ha nagu soo xadgudbina. Okay, taasna way ku saxsan yihiin ONLF. Taa absolutely 100% way ku saxsan yihiin inay Oromo dhahaan war si peaceful Cabdi Ile waa lala hadlay, waxaa la yidhi war xilka waa ka degaysaa, wuuna wuu aqbalay, wuuna ogaa.
Dee soo hadda wax eeg hadda.
Whatever happens later, ninkan kolley dembiyo badan wuu galay, sharcigna kolley waa lasoo istaajin lahaa. Laakiin Oromo inay soo duusho iyadoo ciidamadeedii ciidamadii xitaa ciidamadii federaalka meehan, ciidamaday ahayd wax Jijiga kusoo duulay. Taa maa la socotaa horta? Taa in laga aqbalana sinaba sinaba sax kuma aha. ONLFna waxay diidanay taas bay ahayd in lasoo farageliyo shacabkan Soomaalida ee rafaadsanaa for the past 30 something years ee Tigraygu xasuuqayay, in ciidamo hor leh la keeno oo gumaadka iyo gumaysigu ku socdo waddankao dhan. Waxay rabeen martial law inay geliyaan, soo maa garan? Taa way tahay ONLF ka dhidhiday. Haddana ninkii waa lala hadlay, xiriir toosana wuu la socday ONLF iyo nimankan OPDO-ga, xiriir toosa bay lahaayeen ever since uu prime ministerka loo magacaabay, haddaa ogtahay haddii kale.
Anigu haddaba kuu hubaa, dadka baa ina kala gar qaadaya. Anigu waxaan kuu hubaa, anna intaydaan dhahaya weyaan, way joogaan, waa dadka gari Ilaahay bay taqaanaa, ciidamadii federaalka way joogaan. Wax wada hadal ay ONLF soo bandhigtay ay tiri anagii Etoobiya wada hadal quman baa noo bilowda, anuu ma arkin. Haddaa idinku aragteen waad soo bandhigi kartaan. Waxa wada hadal ah oo bilowday oon anigu ogahay ama shacabkaasi ogyihiin ma jirto. Ciidankii Cabdi Iley meesha xoog bay uga saareen oo maynan difaacin oo mayna qabsoomin. Wax wada hadal ah oo aynu wax kusoo celinayna ma jirto. Wax yacni ONLF inta loo yeerayna oo la dhahay kaalay waa laydinku casumayaa, sida ONL OLF ba waa lagu tagay.
Dee nagii walaal, adiga adiga haddaadan ogeen doesn't mean it doesn't exist.
OLF waxaa loogu tagay Eritrea, waa lala
Ninkan prime ministerka markuu Eritrea aaday, madaxdii ONLF wuu la hadlay, wuu la fadhiistay, shir bay isla yeesheen, si xiriir ayaa ka socday.
Because
Marka ma aha waxa aan iska leeyahay, ma aha, it's a fact. ONLF qolada hadda xukunkaas Xiriir toosa.
Inaadeer OLF iyo eeg, OLF iyo ONLF ba, Cabdicasiis, Cabdicasiis, ONLF iyo OLF ba way la hadleen, labadaba Eritrea ku wada kulmeen. OLF dib baa loola hadlay, si caadiya loola hadlo, la yidhi soo gala, hubka soo dhiiba, aynu dagaalka joojino. Wax sidaasoo kale may dhaceen oo ONLF inta lala hadlay lala kulmay weli miyay dhaceen?
Absolutely.
Ilan waxa qarsoodi ilan qudbasirna laguma guursan kare oo dad qudbasir lagu guursan kara waynu ka weynahay. Meesha ONLF iyo ku kulmeen inoo sheeg inaad.
Oo Eritrea kumay kulmin?
Maya, Eritrea OLF iyo ONLF ba way kula kulmeen, ka Oramada iyo Keenaba way kula kulmeen dagaalka waday. Isniintii dhaweed waxay la soo kulmeen OLF tooda oo si sharci ah loola kulmay iyo si dawli ah. Innaga weli si dawli ah nologolama kulmin.
Dee taa way soo socotaa, nigiyey, si official way soo socotaa, Nairobi nunu ka dhacayaa bishan dhammaadkeena.
Ma waxaa lagu maya, haddaad leedahay ONLF waxaa lagu qasbay inay marka hore xabad joojin ku dhawaaqdo si loola hadlo.
Ma aha.
I can understand that.
Ma aha, saa ma aha, negi.
Waan fahmi karaa taa.
Negi, waxa weeye nimankan hadda Ethiopia xukunka haysa waxay dhaheen liskii argagixisada waa idinka saarnay, wada hadal baa rabnaa, hubka iska soo dhiga, we want reconciliation in la sameeyo meeshan, dagaal iyo waxaas waa laga dhammaaday, Ethiopia cusub, xukun cusub baa meesha yimid.
Hadda waaye
Marka adiga hadalka kale ee idinka dhexeeya, ninkan wuu la shiray madaxdii ONLFta markuu Eritrea joogay, guddigii fulinta ONLF oo dhan oo fadhida Eritrea ayuu la fadhiistay, uu la shiray. Soo maadan garan? Marka nimankan inaa hadda tirahaan maxaa hubka loo hadda ma hub baa ku ridi lahaydeen?
Inaadeer, hubka adigaaba lahaa ha lagu rido. Waa kugu soo celinayaa hadalka. Anu dadkii waxaan ahaa, videogaygana waa la daawan karaa, Saturday subaxi 5 in the morning ma seexanin, aan dadka lahaa warbal joojiya inaadeer. Taa dagaalka Cadaani baa ku baaqay oo anu kuma baaqin. Eeg hadda Oramaha la laayo idinkaa soo qoraya, Oramaha la iska celiyo.
Dee Oroma hadday kugu soo duusho Oroma hadday kugu soo duusho, nagiyey, of course waan iska celinaya.
Soomaali gacmaha isqabsa. Maya eeg hadda Maya dee, maya, aan dhamaysto inaadeer. Marka hadda inaad idhahdo Oramaha lagu duula miyaad rabtaa? Taa dee anigu anigu ma cilaaminin oo anigu ma oran Oromo.
Dee dib way ka way ka laabteen. Negi, way ka laabteen, laakiin waxa iyagu qorsho Wallahi way ka laabteen.
Mayna ka laaban inaadeer.
Qorshahoodu wuxuu ahaa in ciidamo federaal oo boqolaal kuna intay keenaan waddanka xoog martial law ay ku qabsadaan. Waa gumaysi weeye taa.
Ma ahayn inaadeer. Cabdi Ilayba way soo galeen. Hadday doonayaan inay dad laayaan sidii Tigrayga u layn lahaayeen, mayna doonayn. Cabdi Iley bay rabeen inay ka saaraan meesha. Qodobkaas waa qodob kaloo markiisa doodiisa iyo wixiisa leh. Hadda waxaan ka doodaynaa laba urur bay la kulmeen. Waxay la kulmeen kii ONLFta iyo kii Oromada iyo Keni bay la kulmeen. ONLFti dib bay ugu laabteena, way la soo shireen. ONLFna wax cad oo hadda anaga haddaa leedahay qoota qootaa loo heshiiyey iyo khudbasireed oo waxbaa jira, waa meesheeda.
Nagi Wax la wax la heshiiyey ma jiro.
Laakiin hadda ima oran kartid
May, wax la heshiiyey ma jire, but what I'm telling you is that there has been direct talks or indirect talks, direct talks wuu ka socday, way wada shireen, way wada hadleen.
I think inay jirto in la dhahay marka hore hubka soo dhiga.
Ilaa hadda xiriirku wuu furan.
Marka hore waxaa la yidhi hubka soo dhiga.
Lama dhihi.
Marka hore hubka eeg, anigu runtaan jecelahay. Mana lihi maxaa hubka loo dhigay ma lihi, laakiin waxaan leeyahay siyaasaddu way degdegaysaaye.
Runtu dee waxa weeye nagiyey marka lagu yiri marka lagu yiri war argagixiso ma tihiin. Maya nagiyey, marka lagu yiri argagixiso ma tihiin, dad xaqudiriraa tihiine, kaalayaa wada hadalne, maxaa adig kula quman marka? Ma inaa xabadda sii watid oo NLF waxa la qumna waxa la qum May, waxa la quman oo NLF inay tahay.
Aawa kaalaya hadashii meeda marka ilaan waxa la wada hadlay. Ilaan shidaal baan difaacayaa baa leedahay. Shidaalka xabad joojin laguma difaacee inaadan marba meelna ma geyn kartiin, mar ma oran kartiin shidaalka baa la difaacayaa, marna ma oran kartiin shidaalku waa sidiisii.
Shidaalka soo in dib loo dhigay. Ma aha Sidiisii dee. Adigu information markaa ku leeyahay, information badan baa kaa maqan.
Eeg anu kama soo eeg.
Markaa ku leeyahay information badan.
Maxaa lagu heshiiyey shidaalka ina maxaa lagu heshiiyey shidaalka miyaa dowladda Ethiopia may ku dhawaaqday?
Dib baa loo dhigay negotiate Dib baa loo dhigay, wuuna ka hadlay ninka. Wuxuu yidhi dib baa u dhigaynaa buu yidhi, wada hadallada ONLF la gelaynaa ayaa qodobadaas ka wada hadlaynaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya ONLF markay tidhi shacabka ha isdifaaco, laakiin anagu hankeena ha sareeyo inaa Laakiin anagu hoos isku dhigno oo dhahno oo Oromo yeenaa isku dirin, Oromo yeenaa isku dirin.
Inaadeer xabad marka lagu dhaho eeg eeg.
Maxay yihiin Oromo hadday nagu soo duusho? Of course waa isdifaacina. In shacab lagu xasuuqo.
Aduun baa le de, aduun baa hadda eray.
Eryadeedu waa sidii un Cabdicasiis oo inaadan adunbaa kolba isbedelaya.
Maxaa la isbedelaya hadda? Taas xaqiiq weeye.
Adunbaa eegalay, ma oramaad rabtaa inaan la dagaalano?
Nagi, ani waxaa ku leeyahay, markay kusoo duulayeen Jijiga, iyagu qorshahoodu wuxuu ahaa in waddanka martial law la geliyo. Ee markuu shacabkii kacay Markuu shacabkii kacay.
Waddanka uu ku jiraa. Waa la geliyey, state emergency baa la geliyey.
State emergency and martial law is different.
Runta aynu ka sheegno.
Nagi. Nagi, state martial law iyo state emergency waa different. Iyagu waxay rabeen gumaysi cad.
Inaadeer, waxay meesha u yimaadeen Cabdiilayna meesha ka qaadaan bay u yimaadeen, tiina way sameeyeen, lama joojinin.
Cabdi Iley there's
Waxa weeyaan, anoo adiga aragtidaa kugu ixtiraamaya, waxaan soo qaban dad kale, laakiin waxa weeyaan hadalka anuu ma lihi maxaa xabadda loo joojiy. Aniga waxaan ahaa dadkii u ololeynayay in xabadda la joojiyo.
Oo so adiga hadda ku dhaliilay Nagiyeyso, adiga hadda ku dhaliilaya oo nale.
Laakiin waxaan diidanahay markaad Siyaasaddaa degdega un baan ku dhaliilayaa inaadeer.
Maxaa degdega dee?
Hadalkayga kuma gelayo.
Maxaa degdega? Waxaa la yidhi liskii baa lagaa soo saaray.
Sabtidina dagaal Soomaaliya ka caayay, Sabtidii iyo Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii intaad tirahda ka caay, ka caay Soomaaliya.
Oo maxaa loo oran waayey? Waa lagu oo maxaa loo oran waayey? Waa lagugu soo duulay be. Soo dadka lagu gumaaday maaha waddanka.
Weli way joogaan ciidamadii federaalka, way joogaan waddanka wa
Ha joogaane iyagu.
Way joogaan.
Ha joogaan.
Waa laga amar qaataa, waa kuwa guddiga fulinta kilalka dhan looga yeeray Addis Ababa.
Nagiyey, haba ha joogaane.
Looguma iman meeshoodii.
Laakiin waxaa ku leeyahay sida iyagu damacsanaayeen iyo sida hadda tahay waa totally different. Sidan si ka daran bay Oromadu damacsanaayeen markii ONLF
Ma ogin anagu si ka daran maanaa maqlin adeer, mana jirto sida si ka
Seena u ahayn markay Jigjiga soo galay iyagoo tankiyada wata oo shacabkii oo aroor subax lagu soo kalahay.
Walaalo, qof kalan soo qabanaya waxa weeyaan waxaan ku hubaa inay joogaan ciidamo federaal ka badan markii hore inay hadda joogaan baa waddanka ku
Marka negi ma waxa kula quma marka waxa kula qumanaa adi ina ownership ay ka tiraaho ciidamo oo Oroma intay soo galaan Jigjiga, dadna ay dhintaan, dadna lagu xasuuqo meesha, miyaa kula qumaneed ina ownership ka aamusto, waxba dhihin? Ma saasaa lahayd?
Maya, inay ka fiirsato, ay dhahdo walbalo eeg. Markii uu khudbadaynayay, waxa weeyaan uu Caddaani hadalka sheegay hal saac kadib markay wax dhaceen bay ahayd. Waxa weeyaan dadka siyaasadda markaa ku jirtid waa inaad hubsata waxa meesha ka dhacay. Hal saac kadib warbixin ma bixin kartid wadankii oo wax ka socdaan. Marka deg degan ka hadlaya ka mid tahay inaad anu ma lihi maxaa saa loo yiri, maxaa kan loo yiri, ma ah. Deg deg siyaasadeed baa jira oon aaminsanahay. Do they even have the capacity to lead us? That's my question, inaadeer.
Who has the capacity ownership?
I don't mind inay Ono lead garayso. I don't mind inay samayso, but do they have that? Because one hour kadib ma ka bixin kartid faallo arrin dhacday oo siyaasad ummadda matalaysa. Arrin hadda dhacday one hour kadib ma oran kartid ha laga dagaalamo. Waa one hour kadib inaadeer.
Negi, I think you're making it seem like it's a small thing.
One hour kadib.
Ciidan dhan baa kugu soo duulay, waddankaada kugu soo duulay. Marka waxaad Tigrayga ka diiday, waxaad Tigray ka diiday, see Oromada uga aqbalaysaa marka?
Ciidankii haye waaye ciidankii. Waad aqbashay inaadeer.
See uga aqbalaysaa?
Cabdi la kaxee, Ciidamadii way joogaan. Ciidamadii way joogaan.
Meesha Cabdi Cabdi Sheekada Cabdi meesha ma taale.
Cabdi meesha waa laga kaxeeyey.
Ha laga kaxeeyo, taas taa problem ma aha. Ee problemka waxa weeye meesha sida loo maray.
Inaadeer, inaadeer, markii meesha la yimid hal xabad mayna ridin. Waxbay soo duuleen ha dhihin. Ciidamada militarigu hal xabad mayna ridin. Qallaasihii maalinta horeyse ka dhacay Soomaali baa meelo jajabsanaysay oo Cabdi haraagiisii baa wax inay badbaadiyaan rabay.
Ma nimanka Tankiyada magaalada la soo galay?
Ciidamada militariga hadday rabaan inay nagu soo duulaan.
Ma nimanka tankska magaalada la soo galay?
Ciidamada militariga Inaadeer, wadanku wadan xor ma aha. Hadda meel kale aad geysay inaadeer, meel kale aad geysanaysaa.
Maxaa meel kale ku
Ee ani waxaan ku leeyahay kolba dhinac baad ii wadaa.
Nagey, Aroor aroor baa lagu soo duulay Jigjiga, aroor baa lagu soo duulay Jigjiga.
Khudbasir meesha ma ahee. War Khudbasir meesha ma ahee.
Shacab
Oona laftii kale inala dagaalamaysa waa lala kulmaye. Innaga maxaa laynoola kulmi la'yahay?
100 jeer baa loola kulmay ONLF. Xiriirkuna wuu socdaa, arrimaheedana si fiican bay u socdaan, howlahana si fiican bay u socdaan. Istaji baan ku leeyahay, negiyey.
Maxaa lala qarinayaa?
Dad
Tan oon leftaba lama qarin, teeda maxaa loo, teena maxaa loo qarinayaa?
Because wax official oo weli muuna soo bixin. Anagu waxaan rabnaa si dowladnimaa inay nala soo fadhiistaan waddan.
Maxaa diidan? Maxaa diidan? Maxaa diidan marka?
Walaa anagu de Anagu OLF ma nahni de, anagu Oromo ma nahni, Soomaali baan nahnay kowdhe.
Maxaa diidan?
Anagu laba ninoo ilmaadeeroo heshinaya ma nahni. Si sharciyan oo national community uu fadhiyo waddan ka madax bannaan sida Kenya kale lagu shiro weeye waxay ONLF doonayso. Laakiin kaalayo Addis Ababa imaado, hubkan iska dhiga sida ONLF lagu sameeyey, taa tuu aqbali karno maaha. 30 sanaa loo soo dagaalamayay.
Maya, eega. Maya, haddaa leedahay waa loo sii gogol xaaraya wada hadalkaas oo ONLF waxaa la dhahay marka hore xabad joojin ku dhawaaq. I can understand that.
That's exactly what I'm telling you.
Makes sense.
That's exactly what I'm telling you, Negi.
Haddii la dhahay xabadda soo joojiya marka hore, in lama hadlan idinkoo xabadda dhigin, I understand that.
Saas weliba umay dhicine. ONLF baa garatay oo tiri xabadda waanu joojinaynaa maadaama uu prime ministerkii yiri liska argagixisadan waa idinka saaraynaa meeshana, we want peaceful resolution inuu ka dhaco waddanka. Do you understand that, Nigi?
I agree with that. All I'm saying is deg deg baa jira, deg deg hale naga Intaas baan leeyahay anugu.
Degdeg ma jiro. Shacabka Shacab waxa loo baahan yahay in la difaaco waa shacabka.
Laakiin oo yaala waxaan Khudbasir ma ahe, banaanka hala soo dhigo.
Shacabka waa in la difaaco. Anybody oo weerar ku haya shacabkana waa in la difaaco.
Walaalo.
It's simple as that.
Hadda way joogaan ora difaac, eegaba way joogaan, eegaba way joogaan.
Laakiin in la dhaho Of course way
Militarigii inka badan baa joogta.
Intii un baa joogta weliga joog.
Ma Difaacdi dee marka.
Intii baa joogtee. Oromo waxay waxay kuu soo maleegaysa Oromo waxay rabtay inay kuu samayso, warka ma haysid nagiyey.
Dee orodoo difaac inaadeen weli way joogaane.
Oromo waxay rabtay xoog inay waddanka u qabsato. Taasna way iska caddahay. Any gumaysigii TPLF oo kale rabtay inay, waxayna ogaatay inaana si sahlan Soomaali loo qabsan karin, sidii Tigreega ay nugu dhigeen, si sahlan inay u qabsan karin.
Dee way joogaan weli dhulkeeni walaalo, weliba goob goob bay u joogaan.
Of course, kas gumaysi baa ku jirtaa. Laakiin waxa ku leeyahay sida sidaas si ka daran.
Dee marka maxaa xabadda nooga dhigaysa? Aynu soo dagaalanay, maxaad xabadda nooga dhigaysa?
Sidaas si ka daran bay kula damacsanayd Oromada. Sidan hadda ku jirno si 100 jeer ka daran ayay kula damacsanayd. Do you understand that?
Inaadeer, sida waxaase damacsaneed oon qorshe lahayn anuu ma aqbalayo. Sidaasi ka badan Oromo inay danteeda raadsanaysa anu waan aaminsanahay. Danta Soomaaliya danta Oromo ka hormarinaysa anu waan aaminsanahay. Balse waxaa la diidan yahay waxa weeyaan oo dadku soo war dadka soona ma maqashaan, soo dhegama lihidiin, war soo wax ma kala garataan. Sabtidii qof dagaal iclaaminaya aniga maanta ima dhigi kara xabad baan deg deg ma aha inaan xabad joojin diidanahay.
Marka do you adi laakiin do you understand why Do you understand why oo caddaan u lahaa shacabku ha isdifaaco? Adu intaa maad fahamsan tahay?
Dee shacabku weli way joogaan. Eeg, ciidamadii federaalka way joogaan.
Dee adu you're not listening, you're not listening.
Mayna dib u noqonin. Way galeen wadankii.
Ha galaan waddanka, taa kuma diidani. Ee anigu waxaan ku leeyahay sida Sida ay damacsanaayeen Oromo sidan si ka daran bay ahayd.
Waaba isku daalnay.
ONLFna taas bay ka diidaysay.
Si ka daran ma Oo sida si ka daran ma ahayn.
Wallahi inay ahayd, wallahi inay ahayd.
May, waxa weeyaan qalqal siyaasadeed baa ku yar dhacay ONLFta oo waxaa yar baaqday miirinkii ay Mondayda lagu qaban lahaa, deedna waa hor cararteen. Hadalka iga raadinaysa waa intaas inaadan iga dahay qodqodin, fadlan hay qodqodin.
Negiyey, inaadan Soomaali oo dhan baa horta cajaladaha
Wax ma ogid hay dhihin, waan ogahay, hay qodqodin inaadan.
Anu waxa kuu sheegayaa uun Anu waxaa kuu sheegayaa xiriir baa ka dhexeeya dowladda Ethiopia iyo ONLF.
Anu waxaan leeyahay.
Siduu ninka meesha usoo fadhiistay xiriir baa ka dhexeeyey. Way wada kulmeen, Eritrea wada kulmeen, guddigii fulinta ONLF oo wada joogtay wada kulmeen. Xiriir si toosa wuu ka dhexeeyey. Taa midaa la diidi karo ma aha. Ee anagu waxaanu diidanahay uun the same mistakes aan 1990skii la sameeyey inay haddana Oromo nagu samayso. Taa weeye tee ONLF diidaneed.
Waa siday dadku lahaayeen inaadeer.
May, waa sida
Waana si aad isa soo garateen oo ma diidani, waa si fiican inaadeer.
Taa uun weeye.
Anu deg deg unbaa ku jira unbaan leeyahay, malihi eeg, malihi deg deg baa ku jira, siyaasadda hala dejiyo unbaan leeyahay anu.
Siyaasadda Siyaasaddeenu way degan tahay maanta, maalina ka fiicannahayna ma jirto.
Ee ma aha inaan kasoo horjeedo.
Insha Allah wax walbana way hagaagayaan. Ee adigu shacabkana niyadda ka jebinaysid.
Insha Allah inay noo hagaan danta iyo dantaada ku jirta.
Ka jooji nagiyey. Of course, danteenu dhan baa ku wada jirtaa, laakiin shacabkana kicinaysid Eed wrong information aad siinaysid, ka daa inaadeeray, please.
Ayaynu wada joojina inaadeer. Aynu wada Eeg, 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 wrong information ma siinin.
Wallahi wrong information baa siinaysaa, nagi.
Don't say that. Waxaa og tahay un baan ogahay.
Wallahi you're giving them wrong information.
No, no. Dadka iyagaa u macalina dee, iyagaa dadku isku macalina inaadeer. Don't try to discredit me inaadeer. No, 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 no.
Adigu markii markii on may May, dee way iska caddahay, nagi, that you're giving them false information.
I didn't do that to you. I didn't say wax qaladaad dadka siinaysaa. I didn't say that.
Waxaa leedahay oo
What wrong information? What wrong information have I given to people?
Oo so adiga hadda lahaa ONLF iyo Tigray may wada hadlin, iyo ONLF iyo Oromada may wada hadlin, iyo xiriirka ma dhexeeyo, iyo waa lagu khasbay. Waxaasoo dhan waa wrong information.
Wada hadal ummadda eeg, waxaan ku idhi war ummaddoy waa imaqlaysaan, sug, sug, sug. Waxaan ku idhi ummaddoy siyaasad deg degaa jira baa idhi. Waxaan idhi waad imaqashaan dadka meesha ku jiro. Waxaan idhi siyaasadda deg deg baa ka muuqda.
Laakiin maadan hor
Waxa weeyaan ONLFtii Oromada ee dagaalamaysay waa la siiyey baa idhi in lala hadlo, si sharciyaana loola hadlay, maadaama ay ONLF Mondaydii. War waxyaabo badan baa iga keenaysa inaad ma iga daysid. Ah, Inaadaro, iga daa, iga daa, iga daa. Waxaan anu leeyahay arrinkaa ma gelayo oon meeshana kama dhex sheegayo, laakiin anigu waxaan ogahay in ka badan intaad og tahay.
Negi. Oo maxaad u Negi.
Laakiin waxaan rabtaa inaan wixii banaanka keeno, ma keeni karo siyaabo jira awgeed.
Oo oo maxaad qarinaysaa hadda? Wax walba waaba sheegaysaa ahe, maxaad qarinaysaa?
Ma sheegin, waxaan sheegay inuu deg deg jiro. Wax dhacay un baan ka hadlayaa anuu. Waxa qarso, wax kale ma sheegin. Arrimihii siyaasadeeda ma gelin, wax kale ma sheegin. Waxaan idhi uun war deg deg baa jira, deg deg ah nalaga daayo.
No, negi.
That's all I'm saying.
Oo Way ku saxsaneed shacabka inuu isdifaaco.
I'm not saying maxay u joojisay xabadda.
Wayna isdifaaceen shacabka.
I'm not saying maxay ula hadlaysaa.
Maya walaale, ani waxaan ku leeyahay uun
War waad xiijisay inaad qof kale soo qabanaya, khayr baan kuu rajeynay.
Shacabka niyadda ha ka jebin, khayr u sheeg shacabka, waxa way hagaagayaan kowdhe. Marka insha Allah niyadda wax fiican u sheeg baan ku leeyahay.
Insha bismi illaahi raxmaani raxiim. Laa dulqaad badniya, acuudu billah. Laa shaabiya qaboojiyaha shid. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan oo dhibka taagan uu yahay, siyaasaddu way degdegaysaa. Siyaasaddu ma aha dadka in loo daneeyo. ONLF maanta way soo qortay, waad maqlayseen. Ma waxay tiri anaga iyo Etoobiya kadib wada hadalkaanu galnay baan usii gogol xaaraynaa, miyay tiri? Waad maqlayseene. Miyay tiri ONLF waxbaan usii gogol xaaraya heshiis ah, miyay tiri? Ilaan dadka bin aadamka aqli baad leedihiine oo wixii lagugu shubto un maahine. Miyay tiri intaa? Waa may. Miyay tiri intaas? Waa may. Waxbaa loo sii gogol xaari miyay tiri? May. Wax yiri ma laha.